Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aroortii, waa alasay, waa hiirti, waa beri, hadba saa u taqaano. Video intaan jiifay la ii soo diray xalay ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Fiidiyowgan aad baan uga carooday, aad iyo aad baan uga xanaaqay, uga calool xumaaday. Runti runta Ilaah baa nagu jecele. Middaan waa ayaan darro u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, all of them Somali people ayaa ayaan daradani usoo hoyatay. Midani waa ceeb. Diinteennaan ceebaynay, dhaqankeenna baan ceebaynay, dadnimadeenni baan ceebaynay. Raggii Soomaaliyeed bay waxaan ceebeeyeen. Waa wiilasha 100-ka ka badan ee halka gabara kufsanaya. Kufsiga ma aha midka keli ah ee farjiga, no. Kufsigu wuu badan yahay. Haddaa kufsi aydin aqoon, kufsigu wuu badan yahay. Kufsi waxaa ah qofka markaa naaska ku dhegtid. Kufsi waxaa ah markaa gacanta ka salaaxdo. Kufsi waxaa ah markaad jirkeeda meel ka mida aad taabato. Waa kufsi gabadha oon raalli ka ahayn. Marka gabadhan waa la kufsaday, waa la xoogay, xubinkeeda taranka keliyaa dhimanaa. Waxaan u jeeday dharkii baa laga saaray, maxaan ku iraahdaa, xijaabkii baa laga saaray. Aad iyo aad baa uga xumahay. Sorry walaal gacalo, sorry, sorry gacalo, walaashay gacaloy, sorry. Muxuu yiri Axmed Cali Cigaal? Walaashay gacaalisooy, anigu waagii baryaba wanaagaagaan jeclahay, xumaan baan kula nebcahay, inaad wiiqantiyo he kolay uun war iyo ceeb kulama rabo. Ninna saasuu leeyahay. Kuwanina yaa gabadhii ayay maxfalkaas kaamaradihii oo socda, adduunkii shanta qaarad iyo lixda qaarad waxay addoonadaba ha ahaadaane oo wada daawanayo ayay sidaa ku samaynayaan gabadhoodii, gabdhahoodii. Ka warrama, bal ka warrama. Dadkii hore dad bay ahaayeen marka la dhahayo, yaynaan diidin Soomaaliye. Dadkii hore waa naga fiicnaayeen. Annaga dadkii hore ma nihin, laakiin waxaan iska nahay dadkii sii daba luudayay dadkii hore. Weli dhaqankii dadkii hore ayaa naga muuqda. Runtii waxaa weeye waxaan oo kale markaan aragno, annaga da-deena wixii 40 gaara way yaabaan, runtii way yaabaan. Xitaa dowladdii oo dhacaysa 10 sano qofkii jiray, waxaa weeye maskaxdiisa maasha Allah weye, wuxuu haystaa dhaqankii hore. Marka waxaa weeye waalidiintan dambe khaladka koo waa saaraya ilmaha ayagaa haleeyey. Waalidiintan dambe ee ilmahan dhalay waxaa weeye khaladka waa saaraynaa, waayo waxay wiilkii dhaheen adaa ugu sarreeya, waxaad dantaa samayn kartaa, waxaad doontaa qasi kartaa. Waxaa maqlaysaa wiil weeye, waa wiil. Haa, wiil hadduu yahayna wiilku soo bili aadan ma aha, gabadhuse soo bili aadan la mid ah ma aha. Labadoodaba soo maxaan ku iradaa, ceebtu ma qabanayso. Wiil baa gabar kufsanay, waxaa laleeyahay gabadhii dambiila dembiga laga galay ee maxaan ku dhahdaa victimka ahayd ayaa waxaa la leeyahay iyadii, naayaa, maxaa meesha ku geeye? Haa, gabadhii inaanay xor ahayn oo kale ayaa laga dhigayaa, inaanay meesha doonto socon karin. Marka waxaa weeye wax badan baan arkaynay runtii. Gabdhahana khalad bay leeyihiin. Gabdho badanoo waxaan arkay niman badan raalli ayagoo ka ah, ma aqaan, ma droogay siiyeen, ma khamray siiyeen, ma sibay ahaayeen, I don't know. Ma gabdhaha ayaga laftirkooda kudaafada ahaa, ilaa kudaafad meel kasta waa joogtaay. Marka Gabdha lagu dhegdhegaya waa aragnoo raalli ka ah, laakiin gabadhan raalli kamay ahayn. Way ka cararaysaa inta tabarteed ah. Way wada baacsanayaan. Xijaabkii bay ka saareen. Xijaabkii iyadoo ceshanaysa oo labada gacmood saa madaxi qarso isleh baa hoosta mid intuu gacanta kasoo gasho naaska ku dhegaya, mid bariduu ka qabanaya, midba meeshuu kasoo gaaro uu ka qabsanaya, uu ka cantuugaya oo ka fashuuqsanaya. Marka sidii maradii baa loo xafuujiyaan kuleeyahay gabadha miskiinta ah, iyadoo soo taagan oo cararaysa. Amiiray, balaaya kusoo dhaweys, bala ha kusoo dhaweyso Amiiroy. Gabadhaas daraadda iyo jacaylkaaga iyo maxaan ku idhaahdaa in ay kuu tahay taageero ayay ku timi airportkaas iyo maxaan ku idhahdaa beertii lagugu soo dhaweynaya. Waana kaa sidaasaa loo galay. Gabadhaas diyadeedii bay kugu leedahay, Amiiroy. Marka waxaa weeye, wallaahi aada iyo aad baa uga xumahay in gabadha sidaa loo galo, ma wanaagsana. Waxaa jira dumar la yiraahdo waa mayal adag yihiin oo runtii waayadan soo baxay. Dee waxaasoo miiran bay arkeen nimankii. Ilaahay amarkiis ma ogola naag inay wax yaroo nafisa hesho, ma ogola raggu, ma ogola. Haynow, ma ogola. Wuxuu rabaa in isaga lagaba daba tukado, wuxuu rabaa in isaga kaba loo qabaqaad loo noqdo, wuxuu rabaa isagii in la dhagaysto, wuxuu rabaa isagii in la maqlo. Naag lacag uma ogola, naag shaqo uma ogola inay aado. Waa nimanka ka siman, cadaan, madow, gaal, Muslim, all indhayar, kulli waa same. Marka nimankii waxay ku sheegeen dumarkan mayalka adag ee hadda soo baxa inay yihiin jealous nimankii, in ay masayr u hayo, inay ka masayrsan yihiin dumarkii. Waayo dumarka waa la ogyahay dabiiciyan siduu Ilaahay u abuuray, meesha loo dhiibo, shaqada loo dhiibo, siday tahay uga soo baxaan. Naag sida isagoo kale inay shaqaysato ma ogola ninku. Ninku markuu naagta guursado wuxuu leeyahay gurigan fadhi, cun oo cab, reerkeedana waxba ma siinayo. He doesn't care, reerkeeda ma kala jeclo, shilin inuu siiyo ma rabo. Gabadhina inay shaqaysato, reerkoodii ay caawiso ma ogola. Haddayba baxdo ay shaqo aadana, hadduu doono wuu masayraya. Qaar masayr badan baa jira oo isdhahaya armaa meesha shaqada mid kale arkaa. Marka wuxuu rabaa guriga inuu ku huursado. Inkastoo diinteenna ay nafartay inay dumarka guriga joogaan, haddana saasoy tahay adduunku wuu isbedelay, waxaa dhacay isbedel badan. Waxaa weeye qaarkood ay duruufo keeneen in oo ninkii nimankii ay dhaqaalahooda yaraadeen. Qasab marka waxay noqotay naagtii inay reerkii kabto, kacdo, shaqayso. Ninkii ma ogola naag inay wax yeelato, ma ogola naag uu furay xataa in la guursado ma ogola. Kii sixri kara wuu sixrayaa, guurku kasoo madoobeynayaa. Kii maxaan ku irahdaa iisheg dacaayada u gelin kara oo suuqa u gelin kara wuu u gelinayaa, wuu leeyahay weli waa qabaa buu leeyahay isagoon qabin. Waa intaas, waa masayr, waa xaasidnimo, waa jealous, waa maxaan ku irahdaa yay, waa naage sidee kuu dhaafi kartaa, waa naage see wax u qabsan kartaa, waa naage see lacag u yeelan kartaa, waa naage see u shaqaysan kartaa, waa naage see meel isaga soo saari kartaa. Marka laakiinse waxaan ka xumahay hadda gabadhan aan usoo noqdo, dumarka sheekadooda ee la dheeraatay. Marka waxaa weeye gabadhan yarta ah aad baa uga xumahay runtii. Dhaqan Soomaaliyeed maaha kan. Waxaan wax dhalay ma naqaan, meelay ka yimaadeen ma naqaan, balaayadan meelay nooga timi garan mayno iyo habaarka kan ma naqaan. Ma hay-adaa waxaan ka dambeeya? Ma dad dadka inay ceebeeyaan Soomaaliyeed ugu talagalay baa lacag ku bixiya? Doqomo weeye, caqli ma leh. Waxa la ceebeynayo waa dalkoodii, waxa la ceebeynayo waa diintoodii. Mise diin ma haystaan dadkan oo muslin ma ah? Muslin ma aha miya? Aaw islaamnimadii? Yaa ku yiri taabo gabar jirkeed? Yaa ku yiri qaawi? Yaa ku yiri u dhawow? Waay Diintaadu ma ogola. Haddaa salaanto gabar, gacanta ka salaantid, waxaa kuu dhaanta dhimbil naar ah oo dab ah naarta laga soo qaado in gacanta lagaa saaro ayaa better ku ah. Waase inaad naaska ku dhegto iyadoo kaa cararayso, ood qasabtid, ood xoogtid, ood kufsatid. Waxaa Nairobi ku samaynayseenaan ujeedaa. Waxaa horta way u dhammaatay. Dhallinyaro ma jirto Soomaaliya. Dhallinyarada ku nool waa khalaas, waa finish. Gabdhow, ha guursanina, ha guursanina. Ninkii gabar caayaya aa aragtaan, gabaray ha guursan, diida. Xitaa gabdhaha reer miyiga social media way ku jiraan, TikTok way ku jiraan. Ha arkaan ninba gabar Soomaaliyeed hadduu caayayo, ama gabar Soomaaliyeed hadduu wax ka sheegayo, ama gabar Soomaaliyeed hoosteed iyo jirkeeda hadduu faaqidayo, ama gabar Soomaaliyeed hadduu soo bandhigo ama soo qarxiyo, ha guursanina, ha guursanina. Xaliime Caloole bay idiin baxsheen. Xaliime Caloole inay idiin baxshaan waa idinku fiican tahay, waayo mid la nacay oo kudaafad ah oo qurun ah oo gabar walaashaaba iska soo tuurtay oo khaati bilmara ay kasoo istaagtay oo ay kasoo ashahaadatay oo kasoo cuudubilaysatay, naaraha kala cuudubilaystay, ay kasoo cuudubilaysatay baa guursanaysa oo soo xaraysanaysa. Maxaa ka sugaysaa marka berri? Sidii tii uu galay ka daran buu kuu galayaa, waayo wuu ciil qabaa, cuqdad baa ka buuxda, waa xanaaqsan yahay, dumarkao dhan buu u xanaaqsan yahay. Wixiiba aduu kugula dhacaya, cuqdadii, xanaaqii, maxaan ku idhahdaa, nacaybkii aduu kuula imanaya. See ku guursanaysaa marka? Qof buka weeye, qof bukaha guursan gabdhow. Marka Kenyana waa u jeednay wiilasha yaryarka ah, meeshaasay ka timi sheekada. Wiilashii gabdhaha Kenyaanka futada iyo naaska iyo ku dhagaaya dariiqa dhexdeeda ee isugu imanayay, kuwii gawaarida isu dhigayay, waa ogeydeen. Ee mid lalahaa gaaribaaba jugsiiye oo cisbitaal buu yaalaa. Waxaas waa wada cawaan, waa xayawaanaad. Xayawaankaaba qiimo leh. Xayawaanku waa wax qurux badan oo la daawado. Waa, maxaan ku idhahdaa, waa innocent, dembi ma laha. Marka waxaan qurunka ah ma naqaan meelay ka yimaadeen. Waxaan Soomaali ma aha. Waxaan yaa dhalay? War waxaan guryahay kasoo tooseen maxay ahaayeen? Waa akhasunaas miiran weeye. Waxaan edaab male, akhlaaq ma lah. Carabtaa waxay ku mahmaahdaa nacaltulla caleeg, adiga iyo wixii kusoo rabeeyeyba, adiga iyo waalidkaagi waxaan edabdaradan ku barayba, nacalad baa ku taal weye. Nacalad inkastoo fiicneen in qofka biniaadanka lagu la naclado, nacalad waxay ku taallaa ciddi koofiyad xun. Dadka kale lama nacladi karo sida aan ogsoonahay diiniya. Marka waxaa weeye waxaan hala qabqabto. Aaway wasiirka cuqaafta iyo diinta? Aawe? Horta intuu Roobow qabsaday baaba dhaqankii sii baaba'ay. Wallaahi alcadiim, Soomaaliya wax isu geegeysta, fiiriya, wax isu geesgeysta. 2 plus 2 waxaa la isku darsado, isku dardarsado. Intuu Roobow yimi dhaqankii wuu sii halaabay, balaayadii way sii badatay, makhaaniyadii way bateen, qashinkii way bateen, maxaan ku idhahdaa, dhaqan xumadii way badatay. Isu geysta adinku, isu geysta. Roobow ka dare diintii uqaafta la sheegay. Aawo diintuu soo bartay? Aawo muxuu wax uga qaban la'yahay? Mise dowladda kuwa ka sarreeya yaa ayuu ka baqayaa? Yaa oo reerka meesha haysta ayay dadkan la qabiil yihiin malaha uu ka cabsanaya. Marka waxaa weye waa lagu hoogay meesha Muqdisho ahayd. Muqdisho ha isdaba qabato, Muqdisho sida ha u dhaanto, ha isu dhaanto. Waxaan yaa dhalay? Balaayaa dhashay, ma naqaan. Oromo iyo balaayaa dhashay iyo bale dhaqan gaaleed wadata iyo maxay ahayd wixii meesha joogay, wixii meesha isugu yimi Xalane tubnaa ayaa dhalay malaha. War waxa hala shaqshaqo, hala kala miiro. Kuwii waxa Xalana joogay iyo wixii Afrikaankii balaayadii naloo keenay fuufuda ay dhaleen dhan wadankaa laga saaro, hala raaciyo aabbayaashood. Soomaali ma aha, aabbahan annaga aabbahan ku abtirsanaa, aabbayaashood hala raaciyo. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Wiilashan waa in lasoo qabto, waa in maxkamad la saaro, waa in la edbiyo, waa in la garaaco, waa in dhaqan toosinta la geeyo. Kaamiradaa wada haysa, wejiyadooda waa la yaqaanaa, ha lasoo wada qabto. Haddaa islaam tihiin oo Ilaahay ka cabsanaysaan, Ha loo kaco, ha laga kaco midaan way soo badatay. Kenya waa iska qabatay iyagoo wadan gaala xukunto ah, way iska qabteen wiilashii yaryaraa ee qurunka ahaa ee Soomaaliyeed, ee Soomaali ceebeeyey, ee diinta Islaamka ceebeeyey, ee gabdhaha Kenyaanka dariiqa ku jijiidanaya. Maantana Muqdishay maraysaa, Muqdishay maraysaa. Gabdhaha iyaga naaska isku dhegdhegayana waa arkaynay. Muqdisho balaayaa ka socoto, balaa ka socoto. Marka waa in reer Muqdisho ka kacaan. Waalidiinta saan ma anfacayso, cunug noocaasa ku anfici maayo. Ha la iska qabto waxaan, akhlaaq ha loo yeelo waxaan, waalidku ha garaacaan, ha la ii xiro ha dhahaan, ha edbistaan ilmahooda. Ciidanka ha loo dhiibo, ciidanku ha soo qabto, shuuta ha soo qabto waxaan, ha xerayo waxaan, ummadda ha ka qabto. Dadka xunxun waa la iska xereeyaa, waa la xiraa ama waa la dilaaba. Nacaltulla caleyk. War waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaa. Ciilka ihayo wallaahi waad yaabaysaa, subxaan Allah, waa kusoo jarmaaday wallaahi alcadiim anoon koob shaaha cabin. Ciil